بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena ama barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay xiriirka markuu dhammaado, khaasatan gabdhaha xaaskaaga ah markii kaa go-aan gaarto, calaamadaha lagu aqoonsado. Waa soo sheegay sooma horena soo sheegay xiriirada dhammaadka ah, laakiin kan waxaa waaye gabdhaha ayuu qaas u yahay. Xiriirka gabadha marka xiriirka ay dhammeynayso, wiilasha inay bartaan waaye ayagana aanay rabin oo xiriirkan ay kasoo go'day gabadhii ay tahay bes waay, aniga qofkan waa iga soo dhammaaday. Wax walba waxaa waaye nihaayada digniinay bixinayaan wax walba, xataa mararka qaar bidaayada amba ugu dambeynta xiriirada waxaa jira wax walba haddii xiriirkaas uu yahay qofkaas qof xun in uu bixinayo digniin inuu bixinayo, laakiin adiga aadan fahmeynin. Oo marka hore waxaa waaye xamaasada qofka heeso maha, markii la isku cusub yahay xamaasadaa heeso, laakiin qofkii maxaa u fiirsado, qofka hadduu xun yahay wuxuu bixinayaa digniin uu bixinayaa, soo waxbaa ka dhacaya, ilaa maa qaladaad yaryar, ilaa maa waxbuu ku tusinaya, waxbay ku tusinaysaa noocay doonaan ha ahaadaan, laakiin waxaa ma u fiirsaneen, waayo markii la cusub yahay waxaa waaye waxbaa la bilaabi rabaa. Bilowgan waxaa waaye labada qof amba labada dhinacba waxaa waaye xiisad iyo xamaasadaa heeso, oo mararka qaar waxaa waaye rabitaan ahaay wax la dhahayo rabitaanka waxaa waaye rabitaan keliya mararka qaar lagu socdaa, oo rabitaankii hadduu dhamaadana waxaa waaye xiriirka waa dhamaanaa sooma. Rabitaan yacni waxbaan rabaa, dareen ayaa lagu socdaa oo keliya, dareenkaasoo oo noqon karo mararka qaar dareen shahwo oo keliya, oo aan ahayn jaceyl qoto dheer aan ahayn, oo muddo dheer ma sii jiraayo. Guryaha qaar waxaa arkaysaa markii lees guursado in dhaqsi uu xiriirka soo dhammaanayo ayaad arkaysaa. Marka ugu dambeyntii markii la gaaro oo xiriirka uu dhamaadka yahay, isagan wuxuu bixinayaa isagana digniin, qofkii digniinuu bixinayaa. Qofkii fahmaayo dhaqsi waa fahmayaa, dadka qaarna waxa waaye ma rabaan inay fahmaan, dadka qaarna ma fahmayaan. Dadka saddexdaas waa qof waa fahmayaa xiriirkan inuu rajo lahayn ama inuu dhammaad joogo, waa isqabanaya. Soo waxaa laga yaabaa mar walba uu xiriirka qofka dhameynayo in qofka kaleenta mararka qaar waxaa dhici karta in qaladka asaga uu yahay, aan ahayn qofka xiriirka dhameynayo. Way dhici kartaa oo qalad iyo eed uu tirsanayo qofkan uu xiriirkii rabo inuu usoo afjaro. Marka qofkii wax fahmaayo oo caaqil eh waxaa waaye gurigii waa badbaadinaya, qaladaadkii saxaaya. Qofna waxaa waaye ma rabo inuu fahmo, ma rabo inuu fahmo. Waxaa waaye maadaama buuq aanay ugu heenin ee gabdhaha in badan buuqoodaa la nacaa sooma. Gabadhana marka xiriirka ay ka go-aan gaarto buuqa bay dhigaysaaba, ma buuqayso. Maadaama aanay igu buuqeynin waxaa waaye maxaa iga galay, ha iska socoto, meeshay gaartaana la gaarto. Ugu dambeyntiina waxaa xiriirkaas uu dhammaanaa, waaye ma sameyn badbaadadii, ma sameyn oo gurigaagii ma badbaadinin. Midna waxaa waaye ma uu fahmaayo, midna waxaa waaye waa fahamsan yahay, midna ma fahmaayo, midna ma rabo inuu fahmo. Waxaa waaye haddii ay degan tahay sheekada ha deganaato, aniga danahayga raacanayo. Marka xiriirka hadduu dhammaad yahay ama uu dhammaan rabo inaad badbaadisid, waajibaa kaa saaran haddii gurigaaga aa raja ka rabtid. Gabdhaha dabeecadahooda waxaa ka mid ah gabadha inay biloobin, inay maxaa la dhahaa joojiso, aanay kugu buuqin, inay joojiso qeyladii ay qeylin jirtay. Koo waxaa horta meesha ka baxaya daneyntii, daneyntii ayaa meesha ka baxaya oo ah xaaskaaga inay ku weydiiso maanta see ahayd, maanta shaqadaada see ahayd, maanta noloshaadii bannaanka see ahayd, in arrimahaaga adiga ay wax kaa weydiiso ayaa meesha ka baxaya. Waayo way kaa qalbi xiratay, way kaa calool goosatay, ma ku weydiineyso, ma ku weydiineyso, waxba ma ku weydiineyso. Guriga waxaa waa caadi, waxaa laga yaabaa inay ku diyaariso cuntadaadii, waxaa laga yaabaa guriga inay nadiifiso, waxaa laga yaabaa howsha inay waajibkeeda ay gudato, haddana aanay niyad kugula joogin oo ayada howl kaleenta ay ku jirto oo ah soo afjaridda xiriirkaneyti, soo afjaridda xiriirkan inay ku guda jirto, laakiin adiga aadan war ka haynin. Haddii aad fahamtid ama aad aragtid isbeddel xaaskaaga, haddii ahayd mid qeylisa, haddii ay ahayd mid aad ay u maseer badan, waxaa meesha ka baxaya maseerkii inay ku maseerto.
Ma kuu maseereyso qofka, way kaa calool xirata ayadana saasoo kaleeta. Maseerka meesha waa ka baxayaa oo maxay ahayd oo buuqi iyo qeylo, haddii ay qeylin jirtay markaa isku dhacdaan, haddii ay aad ku wareysan jirtay, haddii ay kuu soo dhawaan jirtay, wixii o dhan haddii ay meesha ka baxaan, waa inaad badbaadisaa gurigaaga oo aad weydiisaa meesha sarta ay ka qurunsan tahay. Mararka qaar waxaa waa isfaham daraa jirta guryaha, sooma? Isfaham daro ayaa jirta. Mararka qaarna waxaa waaye problemka ee qofka waa ogyahay, amba seyga ahaado amba xaaska ha ahaado, qofka waa ogyahay waxa uu sameeyey. Marka hagaaji waxa aad sameysay, maadaama aad ogtahay, hagaaji. In badan waxaa waaye qof walba waa ogyahay waxa uu sameynayo oo qalad ah oo qofka kaleenta uu ku sameynayo. Sababta uu sameynayo iyo sababta ay u sameynayso ayaga yaqaanaan. Laakiin bini aadanaa layahay, qof walba waxaa waaye waa khaldami karaa. Khaladka wax oo dhici kara oo naga wada dhici kara waay. Laakiin gabadhan markay kaa calool goosato, waxay bilaabaysaa inay aamuska badiso. Aamuska ay badinayso maaha inay maxay maskaxdeeda ay firaaqo tahay, ay aamusan tahay maaha. Maskaxdeeda waxaa ku jiro shaqooyin badan ayaa ku jiro. Waxay ka fikiraysaa xiriirkan sidii ugu dambeyn ay ku dhammeyn lahayd ama ay kusoo afjari lahayd oo gurigaanayti ay ugu soo tegi lahayd. Waxay ku fikiraysaa meesha ay wax kale ka bilaabi lahayd. Maskaxdeeda waxaa waaye 100 umuur ayaa ku furan marka ay aamusan tahay. Adiga aad umalaynaysa inay ka aamusan tahay. Waxay ku fikiraysaa: goormee waay nihaayada? Goormee ugu habboon oo aniga aan dhameeya? Goormee ugu habboon ayaan aniga ka hor imaadaa oo aan dhahaa bes waay? Waxay raadinaysaa waqtiga ugu habboon oo xiriirka ay tahay inuu dhammaado amaba ay dhammayso ayay raadinaysaa. Marka haddii aamusnaanteeda adiga, dad waxaa jiro nacaa dooda iyo qeylada. Haddii ewel ay dood badneed, aamuska maaha nabad. Aamuskaas waxaa waaye waxaa kusoo xigo xiriirka soo afjaradiisa ayaa ku xigo marka ay aamusaan gabdhaha. Gabdhaha qeylinaayo in badan oo dhahaayo kuleetiga heesta oo waxaase se nimankooda oo dhahaayo hadda ifur, hadda ii yeel, hadda waxaa waaye rajo rajaa jirta, weli ma quusanin. Laakiin gabadha marka ay kaa quusato, waxaa imaanayo inaanay ku weydiineynin, inaanay buuq kugu fureynin, in ayadoo bes ay ka tahay oo gurigan ay go'aansatay inay soo afjarto, ay haddana sameynayso waajibkeedii, oo haddana maxaa la dhahaa ee guriga hagaajinayso, ee haddaa markaa imaato cuntada ay kuu diyaarinayso, oo maxaa ahayd waxaa waaye waxay gaartay marxaladii ugu dambeeyey oo xiriirka ah in la kala baxo bes. Waxay ka daashay, waxay ku tusinaysaa inay ka daashay qaylo iyo buuq, inay ka daashay wax sheegid, inay ka daashay wax isfahamsiin. Marka haddaa ku aragtid xaaskaaga inay aamusan tahay, inaanay kuu maseereynin, in daneynta ay joojisay, aanay ku weydiineynin xataa noloshaada maanta banaanka say ahayd, shaqadaada maanta say ahayd, aanay ku weydiineynin xaaladaada, waxaa waay gurigaas haddii aad rajo ka leedahay, wiilkiyow, waa inaad badbaadisaa. Haddii aad rajo ka leedahay xaaskaas oo aad rabtid, waxaa waaye waa inaad hagaajisaa, waa inaad wadaa. See ku hagaajinaa? Waa inaad wadaa. Haddii caruur aad leedihiin, meel caruurta ka fog horta waa inaad ku wada hadashaan, aad geysta banaanka, meel aad kiraysataan, maxay ahayd, hataa haddii ay suurtagal tahay habeenkaas meel kaleenta hooyada, sida hoteelo kaleenta kiraysta, soo wada hadla, soo wada heshiiya. Waxay noqonaysaa habeenkaas habeen taariikhuu noqonayaa, habeen qurux badan uu noqonayaa, habeen la heshiiyey oo bog cusub la furay, oo buuggii maxay ahayd bog cusub laga furay ayuu noqonayaa haddii raja aad ka leedahay. Laakiin haddaadan rajo ka lahayn, waxa waaye aamusnaanteeda adigana ugu kaalmeey. Maalintay ku dhahdo bis waayana, waxaa waaye maalintaas soo noqosho ma lahan. In badan gabdhaha saas waaye, caqliyada dumarkaa saas waaye. Laakiin qaarka qaylinaayo aad arkaysidoo qaylinaayo, ifurey kuleeti ku dhagaayo, inkastoo ay jiraan kuwa caaqiliin oo aad caaqiliin oo ay jiraan, haweenka isku mid maahan, oo kelmadda ifur aan marnaba dheheynin saygeeda ilaa ayadoo og marka ay dhehayso in qalbigeeda ay ka timaaday oo run ay tahay, oo maxay ay tahay ragga qaar xataa maxay u sheegayso oo dhehayso: aniga ma ihi noocaas, maalintaan ku dhaho ifur waa maalin ay niyadeeda ka imaatay, aan go'aankaas gaaray, ugu dambeyn hana i dhibin maalintaasayt. Gabdha saas ay way jiraan. Gabdhana waxaa waaye maalin walbo ay qaylinaan. Marka dumarka isku mid maahan, dabeecadoodan isku mid maahan. Laakiin waxaad ogaataa markii nihaayada ay sameynayso amba ay soo dhammaaday xiriirka, ay ku leedahay bis waa xiriirkan, in badan aanay ku siinaynin danayntii iyo daryeelidii ay ku siin jirtay oo ihtimaamkii, weydiintii xaaladaada aanay ku weydiinaynin. Marka haddii gurigaaga rajo aad ka qabtid, waxaa waaye badbaadso gurigaaga. Haddaadan rajo ka qabinna, waxaa waaye xorriyad adaa iskale mar walbo. Laakiin gabdhaha markay go'aan dhab ay gaaraan, Ma buuqaan, mana qayliyaan, gurigana way kugula noolaan kartaa ayadoo bes ay kaa tahay, ay ka tahay, ay go-aan ay kaa qaadatay. Way kula joogaysaa, laakiin way kaa aamusaysaa. Waxay joojinaysaa daneyntii, waxay joojinaysaa jaceylkii iyo daryeelidii, waxay joojinaysaa maseerkii, waxay joojinaysaa la sheekaysigaaga. Ma kula hadlaysa, waxay noqonaysaa in badan qof aamusan ayay noqonaysaa. Haddaa wax weydiisidna kuusoo koobkoobaya ayay noqonaysaa, sida qofka aan ku rabin oo caadigaba ay tahay in markaa wax weydiisatid, aad hadal rabtid inaad u furtid, uu kuusoo xirxiro oo sheekada uu kuusoo koobkoobo. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad i siisay. Videogan video xeega intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.